Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatira iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa maanta kormeer ku tegey mashruuc ballaadhan oo ka socda Banka Aroori ee duleedka galbeed magaalada Burco oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF. Mashruucan ballaadhan oo laga wado Banka Aroori ayaa ah mid koobsanaya xanaanaynta xoolaha, beeridda anfaca xoolaha iyo goobo biyo xidheen oo loogu talagalay in lagu joojiyo biyaha si looga faa'iidaysto. Mas-uuliyiinta uu qaabilsan mashruucani Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayaa ugu horrayntiiba warbixin ka siiyey wasiirka qorshaynta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaynu joognaa seerihii Aroori, seerahaasoo ka kooban dherarkiisu 20 kilomitir oo dherara iyo 10 kilomitir oo ballaca. Badka uu ku fadhiyana markaa uu noqonayo 200 oo kilomitir oo iskuweera. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb loogu talagalay xoolaha dadweynaha oo ku fadhida badkeedu yahay 120 kilomitir iyo qaybta naaxinta xoolaha oo badkeedu yahay 80 kilomitir. Waxaa raacsan waxyaalo badan oo dhismayaala oo ay ka mid yihiin afar ballay. Si aad arkaysaan, ballayga inaga dambeeya uu ku afar yahay oo qaadaya 35 cubic mitir oo biyo ah. Waxaa kale oo ka kooban yahay mashruucani ceel biyood, ceel riiga oo aynu soo marnay, isaga laftigiisuna uu soo saaraya saacaddiiba 8 mitir cubic. Waxaa kaloo ka kooban yahay sideed meelo lagu daweeyo xoolaha ah.
Qaybta daaqu waxaa component ka mid ah seeraha Aroori. Waxaa halkan dhabarkeenna aynu kusii arki doonaa dhul loogu talagalay in laga beero caws oo balliciisu yahay 8 hektar. 8-da hektar waxa aanu ku beeray cawska aanu ugu doorbidnay cawskan deegaanka ah ka baxa dhulka. Hal caws mooyaane intiisa kale waa kan deegaanka lagu beero. Waxaa kale oo isaguna dhinaciisa ah nursery-gii loogu talagalay in laga soo saaro 5000 oo geed oo isugu jira dhirta calafka xoolaha kuwa ay cunaan, kuwa harhka iyo kuwa midhaha laga beertay intaba, oo aanu ugu talagalay dhammaan seeraha labadiisa qayboodba inaanu ku beero.
Once completed, this facility is expected to be able to process a minimum of 300,000 livestock with all the four water facilities plus two boreholes, with veterinary facilities through animal health posts in all the corners where livestock enter into this ground.
Ugu dambayntiina waxaa si qoto dheer uga warramay mashruucan iyo faa'iidada ku duugan wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Deeqsinimadii reer Burcaanu sheegi jirnay ayay ka mid tahay in dhulka intaa leeg ee ah 200 oo kilomitro square in la badbaadiyo oon maanta cidi sheeganayn oo loo xidho dan guud oo qaran si ay ummaddu uga faa'idaysato. Ma dhacayso gobollo ay ka dhacaysaa magaaladii city-gii weynaa ama caasimadii Hargeyso halkana ama Booramo halkana ama in 10 kilomitir dusheeda laga helo dhulka intaa leeg. Taasi waa mucjizo. Laba, waxaa iyaduna mucjizaha wixii ay Somaliland u baahnayd oo dhan. Haddaynu abaar ka cabanaynay, waxyaabihii aynu u baahnayn inaynu kaga hortagnayn abaarta halkan ay ka muuqdaan. Waa kow, inaynu horta ceel qodanno, boreholes-ki inaynu qodanno, uu ku yaallaa ceel fiican baa ku yaallo biyo leh. Laba, inaynu balliya samaysano, biyahana aynu qabanno, waa lagu qabtay bankan Aroori iyo mashruucan. Waxaa kaloo la manage gareeyey in dhulkii laga xidho oo loo sameeyo qaybo. Waxa weeye seed cusub bay imika ku beereen, seedkii oo ka tegey, laakiin imika seerahan iyo seeraha Qool Caday unbaa waddanka imika wax badbaadaa. Seerayaashii kale waa la kala yeeshay, ama dad baa degan ama dad baaban laga dhammaanayn. Marka mashruucani waa mashruuc runtii wax badan koobsaday oo taabanaya. Waa mashruuc u soo hoynaya gobollada bari, maadaama meelihii ugu xoolaha badnaan yihiin, meelo ay ku badbaadaan, sida ay sheegeen nimanka technician-ka iyo Antony iyo kulligood. Waa ilaa 100 oo kilomitro square, 120,000 baa loogu talagalo kilomitro square xoolaha in lagu naaxiyo. Innaguna dhaqaalaheena koowaad, number one, waa xoolaha weeye. Marka haddii aynu helno xoolaha intaa leeg aynu halkan ku naaxino, 40,000 oo neef, oo wax lagu farxo weeye in laysku daydo, gobollada kalena ku daydaan. Waa ogaadeen seerayaasha qaar dhib badan baa ka dhacda marka la isiraahdo sameeya ama dib u soo celiya. Dadkeennu ma fahansana. Dadkeennana halkan farriin waxaan u marinaynaa: maanta hadday halkan taagnaan lahaayeen, wax badan bay ogaan lahaayeen.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.